Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Guriga. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saakaha ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale warbixinada aad saaka daawan doontaan waxaa kamid ah qodobo iyaduna kasoo baxay shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay ee Muqdisho ka socday oo aan iyaguna warbixin idinkaga hayno. Maraykanka waxa uu isaguna war kasoo saaray duqeymo uu ka fuliyey gobolka Hiiraan. Warbixino ayaanu idinkaga haynaa. Koonfur Afrikana waxa ay markaa maxkamad gaara u samaysay lacagaha iyagu markaa la xado. Warbixino intaa iyo markaa kuwa ka badanba waxaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijkeena Barida Suban. Sidoo kale waxaan ka maqnayn warbixinadii dhinaca wargeysyada dalkan Kenya iyo sidoo kale kuwa dunida ay ka qoreen ama ay saa ka qoreen oo markaa iyaduna aad barnaamijka ku daawataan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu shalay dalka dib ugu soo noqday kadib safar markaa uu muddooyinkii ugu dambeeyey dalal badan oo caalamka markaa isagu uu ku mareeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shirka madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub oo markaa shalay laga soo gabagabeeyey magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee sanadkan waxaa lagu lafaguray arrimaha ay wadaagaan labada dhinac iyo xaluhelidda dhibaatooyinka tahriibka, xasilooni darada iyo isbedelka cimilada. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirka, isaga oo xusay in iskaashiga dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub uu muhiim u yahay xalinta caqabadaha horyaala labada dhinac oo markaa ay u baahan yihiin wada shaqeyn iyo iskaashi miradhala. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray ama intii aanu markaa ka ambabixin magaalada Sharm el-Sheikh waxa uu shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mudane Lars Rasmussen, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii Denmark uu maalgashan lahayd Soomaaliya, sarena ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Sharm el-Sheikh shirdoceedyo la yeeshay madaxda dalalka Ciraaq, Talyaaniga iyo Faransiiska, isaga oo kala hadlay in ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku garab istaagaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dadaalka ay dowladda ugu jirto in deymaha markaa iyadoo dowladda federaaliga ee lagu leeyahay guud ahaanba laga cafiyo. Daawadayaal, haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno qodobkaasi ku saabsan safarka ama dib ugu soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si lamida magaalada Muqdisho shalay markaa waxaa ka qabsoomay markaa shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo maalmahanba magaalada Muqdisho ka socday. Qodobo ayaa lagu soo waramay in ay shirkaasi kasoo baxeen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay guddoomiyey shirka tubta siyaasadda ee loo dhan yahay oo looga hadlay xulashada banaanka hanaanka federaaleynta maaliyadda, qaangaarsiinta maamul goboleedyada, hanaanka iyo markaa qorshaha dib u heshiisiinta qaran, qiimeynta iyo maalgelinta halbeegyada tubaha markaa qaranka. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay ama ka qaybgalayaasha shirka usoo jeedisay xulashooyin hanaanka federaaleynta maaliyadda dalka, arrintaas oo si qoto dheer markaa looga hadlay intii uu socday shirka shalay uu tubta siyaasadda loo dhanyahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo looga hadlay dib u habeynta iyo tayeynta adeegyada caafimaad ee isbitaalka Banaadir, qorshaha tayeynta shaqaalaha rayidka ah iyo qorshaha ololaha isxilqaan ee 2019-ka lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda, bangiga dhiigga isbitaalka xoogga, maktabadda markaa iyo madbacadda qaranka, taalooyinka taariikhiga iyo sidoo kale jardiinooyinka iyagu markaa ku yaala magaalada Muqdisho ee iyadoo caasimadda waa Dalka Soomaaliya. Weli waxaan ku jirnaa wararkii, daawadayaal, Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu dhowaan booqasho ku tegayo dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago dalka Qatar, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee dalka Qatar. Booqashada oo bilaabanaysa Talaadada beri ah ayaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib casuumaad uu madaxweyne Farmaajo ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay yeelan doonaan wadahadal lagu xoojinayo xiriirka labada dal, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee markaa Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee taageera dowladda federaaliga ee Soomaaliya, balse labada dal ayaa xiriirkoodu uu xoogeystay markii Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay cunaqabataynta dalalka Khaliijka ay kusoo rogeen dalka Qatar. Maamulka Dooxa ayaa sidoo kale heshiisyo iyo ballanqaadyo waaweyn la gaaray xukuumadda Soomaaliya, walow aysan jirin qodobadii waaweynaa wax markaa iyagu ka fulay oo ilaahay haatan la sheegi karo. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaa waa barnaamijka Barida Suban ee telefishinka naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macaw Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaala inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii la mid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo ma taqaannaa ECU iyo wixii la mid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee wuu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtigeed iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii la mid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo ma taqaannaa ECU iyo wixii la mid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee wuu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo tele.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Waxaa lasoo gaaray haddii markaa aan idiin soo gudbin jirnay warbixinadii dhinaca wargeysyada iyo waxyaabihii ay qoreen subaxnimadan saaka. Alaba xubintan waxaa markaa ila falanqeeya oo igala qayb qaata saaxiibkay Burhaan oo Faarax Burhaan Bikole. Burhaan, ugu horreyn baad kusoo dhawaanaya wargeyska ugu horeeya noo soo qabo, boggiisa ugu horeeyana se maxaa ku yaala?
Mahadsanid Fuaad, aad baa umahadsan tahay Fuaadow. Wargeysyada waxaan haysanaa Daily Nation iyo The Standard. Waxaan soo qaadanaynaa wargeyska The Daily Nation, aan fiirsana marka ugu horeysa oo arrimo kala duwan soo qoraya. Waxaa ku qoran wargeyska The Daily Nation: waxaad ku bixiseen 21 bilyan empty ticket, macnaha waxaan jirin ayaad 21 bilyan ku bixiseen Baa la yidhi.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi marka dhammaanba dadkii waxaa ku kacsan neerfaha ayaa ku kacsan. Arrintaana waxay ka hadlaysaa musuq maasuqa dalka ka dhacaya iyo baarista sida qaabka loo daba joogo, Fuaadow.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa uu u sheegay qareenka guud oo dalka shirkada la dhaho Kerio Valley Development Authority, shirkada la dhaho inaysan isku dayin iyada markaas in ay kusii socoto, isla markaasina bangiyo shisheeye inay deyn ka qaadato oo lacagtaas oo dhan 61 bilyan, isla markiiba marka 21 bilyan oo kamid a waxaa lagu bixiyey sidii loo qodi lahaa markaasi biyo xireen meesha loo biyaha meelaha laga generate gareeyo. Markaasi waxaa haatan la sheegay in markaasi biyo xireennada qaarkood lacagaha lagu qaatay, lacagihiina waa la qaatay, biyo xireenkiina lama samayn. Oo xataa waxaa la yidhi meeshii duurka ahayd oo loo nidaamkii designka ahaa loo sameeyey, xataa designkii inaan la samayn, laakiin lasoo gudbiyey masawiradii meelihii laga samayn lahaa biyo xireen.
Waa gartay, waa gartay.
Masawiradii markii lasoo gudbiyey, meeshii qaab biyo xireen in laga sameynayo camal ay u eg tahay oo dhowr buurood dhexdood ay udhexaysaa, waa meel bohol camal ah oo ku fiican, laakiin designki masawirka unbaa lasoo qaaday ma ogiye.
Oo ma waxba lama mashruucii markaa lama fulinin oo sawiradii unbaa dadka lasoo bandhigay.
Proposalkuu qoran yahay, laakiin nidaamka guud wuxuu sheegaysaa masawirka halkaasaan ka qodayna camal, lacagtiina waa lagu qaatay, laakiin dadkii waxba lama qodan, xataa geedihii dhaadheera oo meesha ku yaallay lama jarin xataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa arrintaasaa laisku haystaa marka.
Waa gartay. Marka maxaa markaa laga hagaajinayaa oo waxyaabahan hadda la xiriira daamankan iyo mashruuc waxay u egyihiin ah in markaa ay yihiin kuwa iyaga markaa aan sinaba U ahayn markaa mashruuc sidii la rabay loo fuliyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Baan u fahmay.
Loo fuliyey. Si fiican. Arrimahan marka waa la isku haystaa oo waxaa guddiga dhulalka guddoomiyahooda Maxamed Swazuri ayaa wuxuu hadlayay 13-kii Febraayo kulan ay yeesheen dadka markaasi arrimahan ay qusayso iyo shirkadda Kerio Valley Development lagu magacaabo, agaasimaheeda, dhammaan shirkadihii mashaariicda qaatay waxay dhan way wada joogaan. Marka waxaa la yidhi 21 bilyan ayaa quustay, iyadoo shirkadii Kerio la dhihi jirayna aynan mashaariicdii weli waxba ka qabanin. Arrintaas waxa ayuu ka hadlayaa wargeyska The Daily Nation boggiisa ugu horeeya.
Intaadan bog ugu horeysa ka gudbin, warbixino kale oo xasaasiya mar baan hadaaya isha ku xaday.
Si fiican.
Warbixino dhowraa ku qoran, bal guud mar noogu samey.
Daily Nation. Isla Daily Nation warbixino kaleeto fara badana ku qoran.
Bog ugu horeysa.
Laakiin waxaad u malaysaa warbixinaha ee wargeyska maanta uu qorayo in ay runtii ka wada hadlayaan badankood waxyaalo ku saabsan shirkadaha musuq maasuqa lagu qabtay iyo arrimahaasu aad uga hadlayaa. Waxaana moodaa
Waana arrimaha uga hadlahaa inta badan beryahanba wargeysyada, Burhaan, inta hadda aan soo arkaynay.
Si fiican. Haddaan fiiriyo isla boggaas anoon ka bixin, afar ayuu ku qornaa boggaasi shirkadda Kerio in Development ay lacagta loo haysto. Dhinaca kaleeto bog shan haddaan fiiriyo, waxaa ku qoran 107 shirkadood oo wajahaya waaxda dambi baarista. 107da shirkadood DCI da waaxda laho ama qaybta oo agaasinka dambi baarista dalka ayaa laga fariisin doonaa agaasimayaashooda dhammaantood, ayadoo loo haysto kiis ku saabsan dhanka laaluushka. Laaluush ayay markaasi marka kambaniyadan shirkadahani waxaa markaasi ay yihiin kuwo 107 shirkadood ah, waxaana lala xiriirinaya lala aaminsan yahay inay haystaan macnaha arrin xog ah ayaa loo qeybiyey. Shirkad Lagu dhegan yahay iyadana oo Talyaani ah ayay markaasi ay xogtooda markaasi loo daba joogaa. Taasoo shirkadaas dabcan Talyaaniga ahaa ayaan dhaweyd ka sheekeynaynay, ayadaa lasoo qabsaday.
Aad iyo
Ayadiina 107dan shirkadood ayay soo farfiiqday. 107diiba marka waxaa laga rabaa waxay dambaabista.
Shirkadii Burhano, waxa shirkadii markaa ay ciwaanka uga dhigeen shirkadii faqiirka ahayd inta ama maaragtay
Ha, shirkadii meelahaas inta laga soo ceeriyey wadamada shisheeye ee markaas dalka soo gashay oo iyadu markaasi isku dayday inay qaadato mashaariic badan ku guuleysatay.
aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha CMC Daravena, waxaana la sheegay mar hore inay iyadu balaayiin shilin ay bixisay si markaasi ay howlo u fuliyaan. Markaasi marka qaabkii lacagahaas ay ku baxeen, howlihii la rabay in la fuliyo, wixii oo dhan magacyadii ayuu markaasi wargeyska saa kasoo taxayaa oo shirkado aad u fara badan iyo dadka markaasi shirkadahaas iska leh mashaariicda qaatay ayuu ka hadlayaa, iyadoo markaasi arrintan ay saameyn doonto ilaa iyo 900 oo qoys ayaa waxaa laleeyahay waxa ay noqon doonaan kuwo magdhow arrintan laga siiyo kadib markii laga kiciyo dhulal badan oo ay degeen oo shirkadahan la kala dejiyey.
Sax.
Marka waxaa ku taalla wargeyskiyada ayaantan ay soo bandhigayaan macnaha arrin aad u baaxad weyn oo dhanka musuq maasuqa ku saabsan. Marka waxaad moodaa inta yarta aan akhrinayna ayaan dhaweyd inay aad u ballaaran yihiin runtii. Dacwad soo ogaha guud ee dalka ayaa wuxuu la hadlayey xildhibaanada baarlamaanka ayaan dhaweyd, waxaana laga wareystay waxyaalo aad u fara badan oo xataa weerarkii Dusit uu ku jiro, waxyaalo fara badan ayuu markaasi ay soo bandhigeen. Marka wargeysyada marka aan fasiraadooda aan soo daliishano oo waxyaalaha la fasirayo aan fiirino,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa Daily Nation dabcan waxa aan weli gacanta ku hayno. Arday ayaa waxaa halkan waxaa ku qoran ardaydu waxay ka banaanbaxayaan, ay dhigeen banaanbaxyo arrimo ku saabsan dhanka fiiga amase qarashaadka jaamacadaha iskuulaadka.
Jaamacada
Waa arrimaha ugu waaweyn Daily Nation oo aan kasii baxayo. Waxaan fiirin doonaa Standard. Waxaa la yidhi jaamacadaha laga leeyahay dadweynaha, public university iyo private kala yihiin mogta. Marka public university waxaa la yidhi ardaydooda waxay ku hanjabeen in ay wadooyinka qaadi doonaan oo ay noqon doonaan kuwo wadooyinka isugu soo baxa oo sameeya banaanbaxyo waaweyn. Sababo la xiriira ayagoo kasoo horjeeda barbosalada maxkamadaha ay soo gudbiyeen iskuulaadka ama jaamacadaha ay soo gudbiyeen, kuwaasi oo sheegaya in markaasi ay qorsheynayaan jaamacadaha in tuition feega ay kor u qaadaan, ayadoo weliba ardayda dabcan badanaa la rabaa inay ku bixiyaan dhanka kaararkooda bangiyada iyo waxyaalaha noocaasa.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto waxay jaamacadaha ardayda dalbanayaan in dhanka markaasi loanska amase deymaha xaggooda qaladaad laga sameeyey sidii ayaga markaasi deymaha xagga waxbarashada loo siin lahaa.
Deymaha.
Waxaan ujeednaa marka sawir kala gedisan oo National Universities Students Organization, ninka xogayaha guudka ah Makori Orina Malema ee bartamaha asoo ku jiro oo soo qaban qaabinaya ardaydani banaan baxayso. Arrimo kaleeto oo fara badana ayagana ku yaalla wargeyska.
Maxaa kale intaynan Daily Nation ka bixin aad nooga soo qaban kartaa, Burhano, bogga hadda aad taagan tahay oon u malayn inuu yahay bogga ugu dambeeya?
Waxay guddiyada baarlamaanka ayagana xogaa ka dhex jiraa arrimo ku saabsan dhanka muxuu ahaa iska hor imaadyo ayaa haysta oo ay isku haystaan laba guddi oo dhanka baarlamaanka ah. Qofkii baaritaanka kusoo samayn lahaa markaasi ama labada guddi ayaa midba mid wuxuu leeyahay annaga aan baaritaanka soo samayno. Waa laba guddi oo dhanka baarlamaanka ah, waxayna isku haystaan baaritaankii lagu soo samayn lahaa shirkadda Kenya Airways ee dhammaan dhowaan iyada sheegtay inay la wareegeyso gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Marka baarlamaanka ayaa isku haysta. Labada guddiga baarlamaaniga ah ee dhanka gaadiidka ayaa wuxuu ku eedeeyey guddiga kalete Public Investment Committee-ga, PIC loo soo gaabiyo, inay baaritaan markaasi ay ku sameynayaan arrimo aan ayaga shuqulkooda ahayn. Guddigan kale ayaa guddiga kale ku eedeynaya. Marka guddiga gaadiidka ayaa ayaga dabcan waxay doonayaan oo guddoomiyahooda David Pkosing uu sheegay, masawirkiisa lagu soo qaatay wargeyska, in uu markaasi doonayo asaga ama ka doonayo afhayeenka baarlamaanka inuu arrintan markaasi ay kasoo wareejiyo guddiga PIC da loo yaqaano, guddiga maalgelinta baa layiri dadweynaha, guddiga maalgashiga dadweynaha. Marka waxay leeyihiin guddigan kaleeto oo gaadiidka ayaa waxay leeyihiin guddiga maalgashiga waxba kama qusaysa arrintan, guddiga gaadiidka ayay qusaysaa, annagana loo dhiiba arrinta Kenya Airways in lagu wareejinayo airport.
Albork Arrintaa xildhibaanka hore iyo sheekadiisana hal mar haddaan doon inaan noo mariso.
Xildhibaankan hore iyo sheekadiisa waxaad moodaa, Fu'aadow, aad u mahadsan tahay, waa sax. Laakiin masawir ayaa arrintan laga soo qaatay. Masawirkan keliya ayuu wargeysku soo masawiray. Dabcan wargeysku marmarka qaar highlight ayuu wuxuu soo saaraa arrin dusha kala socosho ah oo masawir aan uu soo qaatay wargeyska, laakiin xogtiisa aan meeshan aan uga jeedin. Wuxuuna ka hadlayaa xogayaal hore, xildhibaano iyo dad kale, saraakiil sarsare ah oo loo haysto dacwad inay xadeen 122 milyan.
Waa sheekooyinka aad Burhaan hadda aad ka dhawaajinaysay wargeysyada beryahanba waxaa tiri arrimahan laaluushka iyo wax yani musuqmaasuqa iyo
Waa arrin la yaab leh. Ha, masawirka bes ayuu wuxuu ka soo dhigtay maqaal, xogtii dabcan way dambaysaa aan maleeyay.
aad iyo aad. Intaadan Daily Nation ka bixin, wax kaloo noogu dhiman oo aad ka eegi karto haddii jiraan aad noo soo qaban karto hal iyo labo.
Waan arki doonaa sheekooyinka kale. Sheekooyin kale oo yaryar ayaa ka buuxa,
Bal indhaha noo maray hal iyo labo.
Fu'aadow. Sheekooyinka yaryar ee markaas ka buuxa waxaa ka mid ah oon waa Daily Nation intaanan ka bixin. Sheekooyinka dabcan aad ay u badan yihiin. Iiraan safiirkii halkan ka fadhiya ama ergeyga Iiraan, waa ambassadorka Kenya ka fadhiya, dabcan masawirkiisa waa u jeedaa, wuxuu soo qoray Hadi Farajvanda la yidhaha. Daktarkan waa Dr. Hadi Farajvanda, waxaana lala xiriiriyey inuu ku guuldaraystay in uu meel saaro arrinta qusaysa laba nin oo Iiraaniyiin ah oo lagu shakiyey inay argixisada ku lug leeyihiin. Arrintaas ka soo dhamo waa la yidhi labada shaqsi ee Iiraaniyiinta ah ee wadanka joogay. Marka asaga laftirkiisa ayaa la haystaa in uu, waxaana loo haystaa inuu asagu markaasi damaanad qaaday, damiin ayuu ka noqday, wuuna sii daayey.
Marka labada nin baa marka loo haystaa inay yihiin argagixiso.
Arrintii ayaa markaasi arrintaa loo haystaa. Arrintaa wargeyska ay ku qoran tahay, qofkii raba dabcan faahfaahinteeda dheeraadka uu kasii akhrisan karaa wargeyska Daily Nation. Dhinaca kale haddaan fiiriyo bogga sideedaad, ninkan la yidhaahdo Humphrey Kariuki waa maalqabeen caan ah wadanka.
Ninka sheekadiisa beryahan ba aad nooga sheekeynaysa.
Si fiican sheekadiisana igu wargeysyada soo qorayan, Fu'aadow. Marka maanta waxaa la leeyahay in ninka asaga ah gebi ahaanba 11 account oo uu ku lahaa bangiyo kala duwan, toddoba bangi intaan jeclahay wararkii aan qoraynay, ayaa gebi ahaanba lacagta uu bangiyada u qaybiyey ayaa la fariisiiyey inaysan waxaa lagu amray la bixi karin.
Shaqayn.
Marka waxaa ku daba dhegan oo haysta hay'adda ama salaanta canshuuraha dalka qaada ee loo yaqaano magaceeda KRA, waxaana markaasi amar ay ku bixisay laanta canshuuraadka in uusan Humphrey Kariuki ganacsadahaas inuusan lacagtaas la bixi karin. Runtii ninka asaga waa dagaalamaya oo waxaa u taagan asaga oo u hadlaya looyarka lagu magacaabo Kenneth Kirugi. Markaasi waxayna wadahadallada ka socdaan oo xaaladdu ay meel xun maraysaa, ay ka maraysaa dhanka maxkamadaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Burhaan.
Arrimahaas ayaa aad ugu kulkul Daily Nation.
Bal haddaad noo soo qabato The Standard.
Fuaad, aad u mahadsan tahay. Arrinta kaleeto wargeyska The Standard uu qoraya maanta inaan hore u soo aragnay na waa jeclahay, laakiin tan waxaa u moodaa mid cusub inay tahay. Waa maqaal ku koreeya maanta wargeyska The Standard oo uu leeyahay 107 company ayaa markaasi loo haystaa lagu dhegan yahay markaasi baaritaanada dhanka musuq maasuqa ah oo laaluushka. 107dan dabcan horeyna waan u soo aragnay oo isla markiiba xagga Daily Nation aan ku soo aragnay kan, laakiin waa Standard.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan arkaynaa marka DCI da agaasimaheeda, agaasinka guud ee dacwad dembi baarista dalka, George Kinoti oo ku masawiran, iyo National Police Serviceka, howlgallada booliska ee qaranka, oo waraaqo documentiga lagu soo masawiray.
aad baaris. Aad iyo aad iyo
Waxaana la leeyahay in horeyna waan u soo sheegnay, waan u soo sharaxnay, laakiin wargeyska The Standard marka sharaxaad kalete inuu dhinac kale naga tusaa laga yaabaa arrinta DCI da. Marka taliyaheeda George Kinoti waxa uu axdi ku maray in uu dabagal ku samayn doono shirkadaha qaadanaya laaluushka, weliba laaluushkaas oo ay ku kacayaan balaayiin shilinka dalka ah, iyadoo markaasi qaar ka mid ah baa la yiri warbixinta lagu yiri qaybo ka mid ah wasiiradana iyo magacyo shirkado waaweyn iyo agaasimayaal aan la filaynin ay arrimahani ku lug leeyihiin. Waxaana markaasi diiradda la saarayaa shirkadaha markaasi iyo saraakiisha wax la samaystay ama wax la qabsaday shirkad la yiraahdo markaasi CMC oo markaas iyada Talyaani ah, waa shirkadii Talyaaniga ahayd iyo arrinteeda.
aad iyo aad iyo
Marka hadda waxaa u hanjabay oo u dhaartay ninka markaasi agaasinka dambi baarista dalka George Kinoti.
aad. Sheekada haddaad haddii aad bal si hoose noogu eegto.
Bogga lixaad ay u gudbaysaa, waan arki doonaa. Fu'aadow, wargeyska wuxuu aada markaas u soo qaatay 107 shirkadood oo loo haysto fadeexad la xiriirta dhanka Meel biyaha laga generate garayo oo biyo degeen ah. Waxaana baaritaanadu ay ku socdaan dad markaasi bixiyey lacaga laaluusha amase dabcan laaluush waa mid ka yaroo hoos laisaga dhiiba, laakiin tan laaluush way ka weyn tahayba, oo waxaan dhihi karnaa macnaha musuq maasuq Baaxad weyn waay oo balaayiin shilin ay ku kacayso.
Musuq maasuq.
Waxaana haatan loo sii ballaariyey arrinta oo dadka wax baaraya ay sii guda galeen. Markii arrintay gudaha galeen 107 shirkadood oo kambaniyaal ay markaasi dalka.
Oo markaa
Maalnimadii shalay toole agaasinka dambi baarista dalka wuxuu baaritaano ku sameynaya oo u yeeray agaasimayaasha shirkadahani 107da ah si ay uga kaalmeeyaan baaris lagu sameynayo 63 milyan oo shilin oo markaasi lagu sameynayay ama lagu dhisi lahaa daamka loo yaqaano, dam waa meesha biyaha Biyo xireenka loo yaqaano Kimwarer and Arror Dam projects oo ka dhici lahaa countiga Elgeyo Marakwet.
Biyo xireenka.
Runtii shirkadahan dhammaan waa loo wacay, waa lasoo fariisiiyey si waxyaalihii ay bixiyeen iyo howlihii ay qabteen markaasi iyo qaabkay u bixiyeen ayaa lagu daba dhegan yahay, oo markaasi waxaa laga hayaa waraaqa, wax walba laga hayaa, mid walbana waxaa laga wareysanayaa in arrintani inay warbixin ka dhiibto. Waxay dhacday arrintan 2017kii, waxaana dowladdu ay saraakiisha dowladdeeda sheegayaan ay dalbanayaan inay contractorkaas amase shirkadaasi la fiiriyo oo la markaasi baaritaan lagu sameeyo. Waxaan arki karnaa, Fu'aadow, haddaan si fiican u fiirino liiska shirkadaha kasoo hor muuqanaya DCI da.
Aad iyo aad iyo
Waad ujeedaa liiska shirkadaha ayuu wargeeskani The Standard soo bandhigay. Kii horena ma tusin liiska, laakiin kan shirkadaha waxa ay yihiin ayuu liis kasoo shax buu kasoo sameeyey. Waxaa ka mid ah Ma dhamaystiri karno, 107 shirkadood waaye.
Maadaama aynan wada dhamaystiri karin hal iyo laba.
Waxaad moodaa shirkado badan inay ku jiraan oo la yaqaano oo wadanka caanka ah. Waxaa ka mid ah Mwamba Simba General Merchants, sidoo kale Long Rock Limited, waa shirkado aad u badan, Oshwal Hulsas Limited, Mutual Registers, waxyaalo fara badan ayaa ku jira. Waa shirkado loo haysto in ay shirkadan Italiyaanka hoos socdeen markaasi oo iyada lagu dhegan yahay. Dabcan qolyaha musuq maasuqa baara waxay markaasi ay aad u fiiriyaan contractorka weyn iyo contractoryaasha kaleeto hoose oo ayagana mashaariicda iyo kuwa fulinaya oo fulinaya.
Shuruuc qaataha weyn iyo kuwa yaryar ee markaa fulin.
Meeshii waxa laga dhis waa laga dhisaa la yidhi 2017kiina. Wuxuu wargeyska noo sheegayaa inay weli geedihii ay ku yaalaan sida wargeyska hore aan soo akhrinay oon geedihii xataa la jarin.
Aad iyo aad.
Masawira meel laga soo qaaday 2017kii, saasaana lacagtii lagu qaatay ayuu wargeysyada ay saasay qorayaan.
Burhanow, ku soco.
Si fiican aad u mahadsan tahay. Maqaalo fara badanaa jira oo midkii isheeda soo qabata, dabcan inta ugu muhiimsan aan soo qaadanayo. 88 kiis ayaa maxkamadda taalla. Waxaa soo gudbiyey dacwad soo ogaha guud ee qaranka Nuurdiin Xaaji, waxaana runtii arrintan ay ku taalla bogga lixaad, isla boggii hadda fadeexadda kale aan kusoo sheegaynay.
Aad iyo aad iyo
Waxaa la yidhi xafiiska agaasi, waxaa la yidhi xafiiska dacwad soo ogista dalka, waa dhanka hogaanka ee dacwad soo ogista dalka waaye kan ugu sarreeya, ayaa waqtiga xaadirka ah wuxuu la tacaalayaa baa la yidhi oo gacanta ku haya 88 kiis oo la xiriiriyay dhanka musuq maasuqa, kuwaasi oo iyagana gaar ah waa dhinac kale. Waxaana laysku haystaa 16.8 bilyan meesha ay ka baxday. Marka loo eegaa la yidhi agaasinka dacwad soogista dalka Nuurdiin Xaaji, xafiiskiisa waxa uu markaasi xukun kusoo ogayaa 16 kees oo iyagana ku lug leh 100 milyan iyo wax ka koreeya. Waxaad xataa u malaysaa markaan fiirino in kiisaska ay jaraaidka usoo qoray aad u badan yihiin. Marka jaraaidka ay aadeen maxkamadda oo ay xogta soo aruuriyaan, ilaa iyo kiisas badan ayay la kulmayaan. Marka kiisaskaas waa lasoo daba dhigayaa dhammaantoodna.
Midba marba marka ay soo qaadanayaan.
Ha ayaa lasoo qaadanaya, Fu'aadow. Marka waxaa markaas lasoo shax lasoo dhigay lacago udhexeeya ilaa iyo markaasi 100 milyan ilaa iyo markaasi ilaa iyo 9 milyan, 9 milyan ilaa 100 milyan ay udhexeeyaan. Waxayna markaasi yihiin kiisas aad u fara badan oo isa soo daba yaallo oo aad moodo hoos markaan fiiriyo wargeyska waxaa ku taala 34 kiisas kaleeta ah ayaan dhanka xisaab ahaan gudaha loo geli karin oo xisaabaadka dhinaciisa. Marka dacwad soogaha guud ee dalka ayaa arrintan shaaca ka qaaday xilli uu kasoo hormuuqday dhowaan shalay iyo daraad miday tahay ma garanayo, laakiin wargeyska sida ku qoran arrintan wuxuu dacwo soo ogaha guud uu soo hordhigay xubnaha golaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiga qaran ee cadaaladda iyo sharciga Ayuu soo hor fariistay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana uu warbixin ka bixiyey oo hogaaminaya guddigaas xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Baringo ama Baringo North, MP William Cheptumo ayaa wareystay guddiga sharciga. Markuu hor fariistay, wuxuu ooda ka soo qaaday intaasoo boqolaal kiis oo dhinacyo kala gedisan aan soo aragnay inta kiis ay ka kooban yihiin. Marka hadda maqaalkan wuxuu ka hadlayaa dhanka cadaaladda, iyadoo ay kala horhoreeyaan shirkadaha iyo qaabka markaas iyaga dacwadda loogu soo ogayo iyo wax loo haysto. Ani markaan keligii isweydiiyey, waxaan ogaaday in markaan wargeyska iyo meelo badan la tashanay inay markaasi ay yihiin bad ay tahay musuq maasuqa dalka jira, dadka
Aad iyo aad. Si markaad eegto Markaad eegto muddooyinkanba waxaan kasoo hadlaynay musuqmaasuqan iyo baaritaankooda iyo sida loo daba socday iyo Waxaad moodaa marba kiisba kiiska ka dambeeya uu soo baxayo.
baaritaanka ku wadan ay yihiin. Aad iyo aad. Procedure ayna ku socdaan. Si fiican.
Ibrahim, bogga koowaad haddaad dib noogu yar celiso, waxaan arkay bogga koowaad.
Kaa wuxuu ahaa bogga lixaad. Meelihii aan kasoo tagnay bogga waxay ahaayeen dabcan bogga lixaad ayuu ahaa wargeyska The Standard.
Aad iyo aad. Arrintii waxaan arkaa hadda intaad akhrinaysaan hoos isha ku yar xaday arrintii macallimiinta, guddiga macallimiinta iyo heshiis baa laga gaaraa laleeyahay dhinaca mishaar kordhinta.
Si fiican. Si fiican Fu'aadow, aad baa umahadsan tahay.
Xagga kore dhinacan bay baan ka arkay.
Fu'aadow, arrinta macallimiinta ku saabsan bogga afaraad ayay u gudbaysaa, waxaana eegeynaa waxa ay ku saabsan tahay arrintan.
Aad iyo aad.
Wuxuuna leeyahay wargeysku waxaan ujeednaa sawir kala duwan oo laga soo qaaday markaasi dhinacan waa arrin kaleeto iyadana la xiriirta musuq maasuqa, laakiin dhinacan kale ku taallaa. Laakiinse wargeyska markaan fiirino boggiisa afraad, arrinta la xiriirta wasaaradda waxbarashada, guddiga macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada ayaa dabcan shiray. Maqaalkan horey waan soo fiiriyey, laakiin waxyaalaha ay ka shireen iyo waxa la gaaray ayaa halkan haatan lagu soo qoray iyo heshiiska la gaaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waxyaalaha lagu heshiiyey waxay tahay, wargeyso kale aan kusoo arkay dabcan saan u malaynaya wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda Aamina Maxamed oo iyadu farxad wejigeeda ay ka muuqato, iyo guddiga macallimiinta shaqaaleeya oo isagana aad iyo aad maaragtay u faraxsan. Waxaa haddan marka wargeyska uu leeyahay wasaaradda waxbarashada ayaa waxay meesha ka saartay arrin la isweydiinayey oo ku saabsanayd inta ugu yar amase darajada ugu yar ee macalinka markaasi loo tababarayo macalimiintu ay yeelanayaan
aad iyo
lagu gelayo ama lagu gelayo baa layidhi kollejyada lagu tababaro macalimiinta.
aad iyo
Macnaha qofka markuu rabo inuu macalin noqdo, darajadee ugu yar ayuu asagoo wata loo ogolaan karaa inuu macalinimo loo tababaro? Waa muhiimadda waa intaas. 2016-kii ayaa markaasi waxay darajada ugu yar ee macalin qofka uu ku noqonayo waxay ahayd waxaa haatan laga dhigay baa layidhi C+ digriga inuu ka wadan karo, dhanka diblomadana inuu C-. Markaas haatan waxaa haatan uu noqonayaa baa layidhi mid arrintan haatan ay dhaqan gasho. Dabcan intii waayihii horeeto arrinteedi waan soo wadnaa, waan arkaynaa wixii waayihii hore ay ahayd, laakiin haatan C+ iyo C- dabcan waa lower gradeska, kuwa ugu yaryar waaye darajada xagga laga qaato ee diblomayaasha dalka. Marka waaxda guddiga macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada waxay dhiil ka gaareen oo heshiis ka gaareen haatan marka in markaasi wasaaradda markaasi waxbarashada weeye iyo guddiga macalimiinta waxay heshiis ka gaareen arrintan in markaasi la qaato macnaha macalimiin darajadooda ay aad u hooseyso, qofka oo macalin darajadiisa aad u hooseyso inuu geli karo kolleejka macalimiinta lagu tababaro, asoo qaadan kara markaasi dibloomadiisa iyo waxyaalaha loogu talagalay.
aad aad iyo
Marka la fiiriyo marka qareenka dhanka garsooraha maxkamadda Chacha Mwita iyo consentiga uu markaasi file gareeyey maxkamadda lageeyey arrinta, waxaana wareegtada soo saartay Dr. Amina, wasiiradda waxbarashada dalka, iyadoo markaasi loo gudbiyey kolleejooyinka amase dhanka jaamacadaha markaasi dalka, howlgallada markaasi jaamacadaha, si ay markaasi ugu xisaabtamaan nidaamkooda placement serviceska amase ay u fuliyaan sida wasaaradda ay amartay.
aad iyo
Arrintan aad bay uga faaloonaysaa dabcan waxyaalaha la isku raacay iyo lix iyo sanadii 16 2016-kii waxay ahayd C+, C-, benchmarkooda marka haatan kor ayaa loo qaaday. Warqadana dabcan waxaa markaasi la kansalay nidaamkii hore oo ahaa D-da. Dabcan D-da nidaamkii horeeto wasaaradda waxbarashada Oo ayaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda Aamina Maxamed ayaa arrinta soo saartay. Diiga regulationkii gebi ahaanba dhanka sharcigii ka yaalay waa la kansalay. Marka isbedelo dhanka waxaa la sameeyey waxbarashada ah oo sida ka muuqata guddiga waxbarashada dalka iyo wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda Aamina Maxamed ayaa heshiiskaasi gaaray in wax laga bedelo nidaamka ay markaasi macalimiintu ay shaqadooda noqonayso, ay u barayaan, markaasi ay ugu biirayaan dhanka tababarka macalimiinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ba master Brano, haddii hal mar aad dib yar noo haddaad noo celin karto, waxaan arkayay sheeko la xiriirta governaha Kiambu. Marka iyadana haddaad indhaha noo marin karto hal iyo labo.
Si fiican. Ferdinand Waititu waaye governaha markaasi, wuxuuna haatan fulinayaa baa layidhi program dhanka horumarinta ah oo kor loogu qaadaya caafimaadka, dhanka caafimaadka waaye. Waxaan jeclahay inay markaasi maqaalkani Standard ayaa qoraya inuu noqon doono dabcan warbixinaha aad noo haysidna waan fiirin doonaa.
Maqaalka noogu dambeeya. Aad iyo aad, waqtigana waa iska kooban yahay.
Marka wuxuu isbitaal ku sameeyey baa layidhi horumarin dhanka isbitaalka ah ayuu sameeyey Governor Waititu. Bogga saddexaad, bogga sideedaad ayay u gudbaysaa dabcan, waana arrin ku saabsan governaha iyo qaabka uu markaasi u ballaariyey isbitaalka. Ballaarintiisana waxay ma aha ma arkaasi development badan oo isbitaalka lagu sameynaya maaha, laakiin governaha wuxuu amar ku bixiyey baa layidhi in sariiraha isbitaalka yaallo amase capacity-ga guud ee isbitaalka dadka uu qaabili karo in kor looga qaado 1,100 qofood, loona dalacsiiyo oo markaas tirada sariiraha iyo patientska kor loogu qaado ilaa 3,500 oo patient.
Intuu qaadi karo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Burhaan Faarax Burhaan Bikale oo aalaba markaa ila falanqeeya warbixinada markaa wargeysyada dalkan Kenya waxyaabaha ay qoraan. Waxaana qayb ka ahayd barnaamijkeena Barida Suban ee TV-ga CNA. Weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleelay ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliyay meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii la mid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo ma taqaannaa ECU iyo wixii la mid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wuu baran doonaa.
Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii markaa warbixinada kale ee barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan aan markaa hore ugu sii soconno. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay war ka soo saartay duqeyn ay markaa iyadu ka fulisay gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ayaa sheegay in ay toddobii ama iraade 24kii bishan ay duqeymo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen meel 23 mayl u jirta magaalada Beledweyn ee xarunta waa gobolka Hiiraan. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay 35 ka mid a Al-Shabaab, iyada oo wax khasaara aysan ka soo gaarin shacabka. Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan lala helay koox ka tirsan Shabaab xilli ay iyagu markaa u gudbayeen laba deegaan oo ama ay isaga gudbayeen baa layiri laba deegaan oo baadiyaa kuwa oo ku yaala gobolka Hiiraan. Weerarkaasi waxa uu kor markaa ka hortagay halis ku wajahnayd saaxiibadeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor inta aan Al-Shabaab aysan awood u yeelan in ay is abaabusho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Major General Greg Olson oo ah agaasimaha howlgalka Africom. Waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, inaan taageerno saaxiibadeenna Soomaaliya, gaar ahaan marka ay howlgalladooduna siinayaan fursado aan dagaalka uga bilowna Al-Shabaab, taa oo qeyb ka ah xaaladeenna ama xeeladeenna dagaal, ayuu yidhi Master General Greg. Maraykanka ayaa sanadkan 2019ka waxa uu kordhiyey weerarada uu la beegsado xarumaha Al-Shabaab, waxaana uu duqeymihii ugu dambeeyey ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo uu hadda warbixintoodii markaa uu isagu ka soo saaray. Koonfur Afrika waxaa lagu soo waramaya in maxkamad gaara loo sameeyey dadka iyagu markaa ama lacagaha iyagu laxada sida laaluushka ah dowladda looga xado. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sameyneysa maxkamad gaara oo dedejisa dacwad kusoo oogidda iyo dib u soo celinta hantida la musuq maasuqo. Madaxweyne Ramaphosa ayaa sheegay in maxkamadaasi ay ahmiyad gaara siin doonto dacwadaha ay hor keenaan waaxda baaritaanada qaaska ah u qaabilsan. In ka badan ama kadib 25 sano oo uu xil ka hayay xisbiga ANC, waxaa si baaxad leh loola xiriirinaya eedeymo baahsan oo musuq maasuq, kuwaasoo madaxweynihii hore Jacob Zuma ku qasbay inuu xilka banneeyo sanadkii hore. Dadka Koonfur Afrika ayaa doorasho u dareeri doona 8da bisha May ee bartamaha sanadkan horaantiisa aynu ku jirno. Ku dhawaaqitaanka guddiga sideedda xubnooda ee Ramaphosa ayaa timid maalinun kadib markii xisbiga ugu weyn mucaaradka ee DA uu ku dhawaaqay in uu ololaha doorashadiisa xudun uga dhigi doono la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan doonaynaa in aan dhammaan siyaasiyiinta musuq maasuqa ku dhooha markaa ama ku mashquulsan in aan 15 sano xabsi ah ku qaadan doono oo markaa iyagu ay sidaa ku maqnaan doonaan, buu yiri Mmusi Maimane oo soo bandhigay waxqabadka iyo qorshaha xisbigiisa ee doorashada 8da bisha May la filayo in ay ka qabsoonto guud ahaanba dalka Koonfur Afrika. Taalibaanka markaa ka dagaalama dalka Afghanistanna waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada uu Maraykanka kula jiro ee markaa ka socda dalka Qatar. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in ay rajeynayso natiijo cad oo miro dhal ah oo ka soo baxda wadaxaajoodyada ay la leeyihiin saraakiisha Maraykanka oo shalay ka bilowday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Afhayeenka Taalibaan Suhayl Shahiim ayaa sheegay in wadahadalada diiradda lagu saarayo labada qodob ee dhinacyada isla garteen oo muhiim u ah
In la soo markaa la soo afjaro dagaalka 17-ka sano ka socda dalka Afghanistan. Labada qodob ayaa kala ah in ciidamada ajaanibiga ah ay ka baxaan dalka Afghanistan, oo kuwa Maraykanka uu hogaaminaya, iyo in la xaqiijiyo in Afghanistan aanay koox ama shakhsiyaad u adeegsan goob lagu weeraro Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, Mulla Cabdulghani Barader oo ka mid ah aasaasayaasha Taalibaan oo bishii Oktoobar 2018-kii, waa sanadkii aynu ka soo gudubnayn, laga sii daayay xabsiga ku yaala Bakistan, ayaa soo gaaray Dooxa si uu qeyb uga galo markaa wadahadalada iyagu markaa Taalibaane ay la leeyihiin Maraykanka intiisa kale. Daawadayaal, warbixintan soo socota waxaa markaa ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo markaa isagu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba xilkaasi iska casilay. Waxaan ku dhawaaqay in uu xilkii ama waxaa ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Moxamed Javad Zarif, isaga oo iscasilaadiisa ku shaaciyey barta uu ku leeyahay aaladda Instagram-ka. Sababaha uu isku casilay ayuu wasiirka ku sheegay in uu markaa gabay shaqadiisa, islamarkaana uusan wadi karin, sidaa daraadeedna uu xilka isaga casilay. Wakaaladda wararka IRNA ayaa xaqiijisay iscasilaada Maxamed Javad Zarif, waxaana lagu xusuustaa in uu door weyn ka qaatay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii ee Iiraan markaa gashay, kaas oo dhex maray Iiraan iyo quudaha caalamiga ah. Moxamed Javad Zarif da'diisu waa 50 jir. Waxaa la sheegay in uu wax ku soo bartay dalka Maraykanka. Wuxuu horay markaa usoo noqday danjirihii Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobey, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan noqday sanadku markuu ahaa 2013-kii, kadib markii uu xilkaasi ama xilka madaxweynenimada loo doortay madaxweyne Xasan Ruuxaani oo madaxweynaha haatan weli talada dalkaasi haya. Daawadayaal, warbixintan waxa ay u dambeysay barnaamijkeena Bariida Suban oon idin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirasaaq Guray. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay saaxiibkay Burhaan. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey saaxiibadeeda Safari iyo sidoo kale Dan. Aniga iyo dhammaan saaxiibaday waxaan idin leenahay nabadgelyo.